Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Masar ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Xasiisi. Sida lagu sheegay war qoraala oo lagu baahiyey xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, ayaa lagu sheegay inuu kulan dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar, diiraddana lagu saaray xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada waddan, isagoo oo tilmaamay inay booqashadan ay saldhigu noqonayso dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo wax wada qabsi ee wadaagaan labada dal ee walaalaha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey, sida qoraalka lagu sheegay, iyo shacabka dalka Masar martigelinta kumanaan arday Soomaaliyeed oo dalkaasi u jooga waxbarasho, iyadoo lagu sheegay qoraalka in muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay dib soo celinka doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dalka, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kalena, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi uu ugu hambaliyeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisa ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jiraan dowlad dhiska iyo xasiloonida dalkooda. Waxa uuna sheegay inay dowladda Masar si buuxda u garab taagan tahay xaqiijinta Soomaali heshiis ah, midaysan, xasiloon oo horumar ku tallaabsata. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa iska xog waraystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga warbixiyey dhiggiisa dalka Masar qorshihiisa ku salaysan Soomaali heshiis ah oo dunidana heshiis la ah, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya higsanayso in ay xidhiidh wanaagsan oo ka turjumaya iskaashi iyo wax wada qabsi ay la yeelato dhammaan dalalka ay saaxiibka la tahay, deriska iyo danwadaagtaba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.